Haddaan nahay nabadoonnada gobolka Bari, in saddexa degmo oo dhiman la qabto sida ugu dhaqsaha badan, shuruudna aan lagu xidhin, oo dadka muwaadiniinta ah oo reer Nugaaleed loo oggolaado codkooda inay dadkooda ku doortaan oo ay kula soo baxaan golahooda deegaanka.
Waxaynu soconnay gudoodi, waxaynu doorannay, waxbaynu doorannay. Danteennaa ku jidha arrinta. Innagoo danteennu inta innagoo wax doorannay haddana dib u noqon mayno, horey baynu u soconaynaa, maasha Allah. Waxaan taageeraynaa nidaamka xisbiyada badan oo dimuqraadiyayshanka baanu taageeraynaa.
Dhammaan siyaasiyiinta Puntland ee ku howlan arrimaha maalin kasta carqaladda iyo dhibaatada ku ad deegaanka oo aan runtii aan loo baahnayn in aynu ka bixi weyno, in maalin kasta wax la fahmi waayo oo dawladnimada iyo xasilloonnida iyo nabadda ee dhibaato ku ah. Waxaan marka soo jeedinaynaa in la qabto golayaashii deegaanka ee saddexda degmo ee ka dhinnayd. Waxaannu sidoo kale ugu baaqaynaa in Puntland guud ahaan iyo gaar ahaanna caasimadda iyo nawaaxigeeda in loo daayo nabadgelyo, in loo daayo.
Ummad badan oo caalamkaabaa inoo hambaliyaysay nabadda aynu haysanno iyo guulaha aynu gaarray. Inaynu sii siyaadinno baa loo baahan yahay oo nin walbiba qaybtiisa ka qaato.
Ku kalsoonaato wixii ay ku hesho.
Waan ugu hambalyaynaynaa runtii doorashooyinkaas iyo nidaamka. Inta hadhay oo saddexda degmo hadhana waxaannu ku waaninaynaa inay maaragtay sameeyaan doorashooyinka.
Caasimaddana nabadgelyada ha loo daayo, doorashadana degmooyinka ha ka dhacdo. Doorashaduna waxaannu rajaynaynaa maamulka hadda anba qaaday doorashada oo Puntland intay jidhay aannu ku taamaynay, aad baan u hambalyaynaynaa waana soo dhowaynaynaa.
Hadda odayaasha gobolka Bari nahay, waxaannu soo jeedinaynaa in doorashada la qabto, kabacdiina dimuqraadiyada loo dhaqaaqo, madaxweynaha lagu soo doorto dimuqraadiyad.
Waxaa loo baahan yahay saddexda degmo oo dhiman oo ka mida gobolka Nugaal, caqile leeyihiin, ismi leeyihiin, aqoonyahan baan dhaqaale ganacsata leeyihiin, inay iyaduna ka hirgalaan dimuqraadiyeeshinkaas, oo dadka shacabka reer Garoowe ama reer Nugaaleed way rabaan doorashadaas cod iyo xaqa ah.
1998-dii baa la asaasay. Reer Puntland waxay isku darsadeen, magaalo madax sameeyeen, waxay ku gaareen guul. Haddana waxay uga gudbayaan 24 sano ama 25 sanoba system kale. Waxaannu leenahay doorashadu ha dhacdo, waa in doorashadu dhacdaa.
Sideedaba haddaad doonayso inaad waddankaaga horumarsa gaarsiiso, waa inaad dhibaatada iyo qalalaasaha ka ilaalisaa. Nin qalalaasa wadaa horumar ma keeno. Waxa weeye ninka adduunka magac buu ku yeeshay, ninka la dhihi jiray Gaandi. Wuxuuna Gaandi ku yeeshay magaca dadkiisa xabad inay ka dhacdo waa diiday, isagoo afka nabadgelyu ku xoreeyey, sidaasuna waddankiisa Hindiya ku xoreeyey. Marka waxa weeye nabadgelyada ayaa marka waxay ka fiican tahay yacni deganaansho la'aanta. Sidaa darteed horumarku wuxuu ku jiraa in loo dareero, ma garanaysaa, qof iyo cod. Gobolka Nugaalna waxaan jeclahay saddexda degmo oo haray inay iyaguna dadkooda soo raacaan, insha Allahu biidni Illahi alkariim.
Waxaan ka codsanaynaa in rabitaankooda loo yeelo shacabka. Kaararkana way qaateen, musharaxiintii la dooran lahaa waa diyaarsan yihiin. Saddexda degmo ee Puntland ka harsan inay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaan.
Puntland waxaa ka hirgalay, sidaynu wada ogsoonnahayba, barnaamijka hal qof iyo hal cod. Inta dhimanna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idamkiis inay si nabad ah ku qabsoomaan.
Doorashada degmooyinka laga reebay dhulkooda intii kale u sii daaya. Caasimaddu waa madaxii dalka. Madaxa iyo jidhka haddii la kala gooyo, madaxuna goonni uma noolaan karo, jidhkuna ma noolaan karo, labadu waa isla dhimanaya. Caasimaddu wayna ka wada dhexaystaa. Doorashadaasi inay socoto oo dhammaystiranto weeye muhiimaddu.
Boosaaso dadka jooga, kuwa jooga Qardho, kuwa Garowe jooga, kuwa Tawfiiq iyo Saaxe jooga, kuwa Laasqoray iyo Caluula jooga, dad isku mida wey. Say wax u rabaan bay dhammaantood wax u wada rabaan. Ma aaminsana bulshada Garowe maanta inay arrintaa ku faraxsan yihiin, laakiin waa Toorjar iyo siyaasiyiin ay la gashay. Horta kursiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bixiya. Alqimatu laa tattasic illa liwaaxid. Qof baana helaya, qofuu noqon doono ma naqaan, lamana gaarinba. Taasu hadda in lagu curaaro golayaasha degmooyinka oo dadka u shaqaynaya, danta caamkaa ka shaqaynaya, doorashadoodii in lagu curaaro tan dambe iyo doorashada Puntland ee madaxnimada iyo baarlamaanka iyo wixii la midka ah waa qalad ahayd. In laysku curaaro ma ahayn. Arrintaasu inama dhaqdo, cidna laga yeeli mayo. Waa inaynu marka xaaladaheenna oo dhan ku xallinnaa si hoose, wada hadal, ismaqal.